Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Kuraase, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Mudane madaxweyne, waxaan isku dayayaa in laba su-aalood oo xaaladda taagan aan wax kaa weydiiyo. Inta badan Soomaaliya waxay sheegataa inay Somaliland ka mid tahay, isla markaasina aanay weli kala goyn. Taa beddelkeeda Somaliland mar kasta way ka jawaabtaa oo waxay tidhahdaa kama mid nihin, 91-kii baanu ka tagnay. Diidmada la diidayo go-aan ka duwan weli Somaliland miyaanay gaadhin? Haddii ay Soomaaliya go-aan gaari kari weyday, maana xaggeennan go-aan kaa ka duwan diidmada aan weli la gaadhin? Su-aasheeda labaad waxa weeye, Somaliland 27 sano waxay raadinaysay ictiraaf. Ictiraafkaas ay raadinaysay marba marxalad buu soo marayay. Aadan Muuse Jibriil waxa uu ahaa safiirka AU-da u fadhiya Somaliland. Waraaq buu kuu soo gudbiyey uu xilka kaga degayo, isagoo soo qodobeeyey. Weliba qodobadaasi haddaan labiyo saddex kaaga taabto, waxaa ka mid ahaa in waraaqdaasi uu ku sheegay in Somaliland ama wasaaradda arrimaha dibadda aanay jirin aqoon-yahano u diyaarsan ictiraaf raadinta. Taa beddelkeeda wuxuu ku sheegay inaanu jirin kharash loogu talagalay in ictiraaf la raadiyo. Somalilandna dagaallo badan baa ku socda. Waraaqdaasi, mudane madaxweyne, miyaad ka aqbashay? Sida teeda kale, miyaad garowsatay qodobadaasi uu isagu iska casilay ee uu xilka kaga tegey? Su-aasheeda kale waxa weeye, xisbiga mucaaradka ee Waddani, halkaas su'aal. Xisbiga Waddani wuxuu ka qayb kamuu qayb gelin shirkii ugu dambeeyey aad la yeelatay asxaabta iyo weliba shir guddoonka. Taariikhda haddaynu dib u raacno, xisbiga Kulmiye kamuu soo qaybgeli jirin shirarka noocaas oo kale madaxtooyada gudaheeda ka dhacaya. Kolley bulshadu way qoonsanaysaa oo si khaladaa loo arkaya inuu Waddani ka soo qaybgeli kari waayey. Wakhtigiinana kamay soo qaybgeli karaan mucaaradka ahaydeen. Bal isbarbar dhig labadaasi xaaladood, miyaad u garowday mise maad garaabin?
Xisbiga mucaaradka xaq buu leeyahay inuu shirka loogu yeedho diiday iyo inuu ogolaadaba, laakiin madaxweynaha qaranka waxaa loo dhaariyey inuu u siman yahay qaranka oo dhan, kii doortaiyo kii aan dooranba. Marka waxaa waajib ku ah marka arrin qaran uu isugu yeedhayo stakeholdersku, ciddii arrintaa ku lug leh sharciyan dastuur ku ogol yahay, inuu u wada yeedho. Markaan idhahdo iminka arrin weyn baa soo korodhay, talayna u baahannahay, saddex meelood, laba meelood baa waajiba in loo yeedho marka u horeysa. Mid waa labada gole ee sharci dejinta iyo labada xisbi ee mucaaridka ah. Markaa labada xisbi ee mucaaridkaa ka yidhahda waan ka cudur daartay, isagu yeeri karaa oo xaq buu leeyahay inuu ka habsaamo. Laakiin aniga xilka isaaran wuxuu farayaa marka shir qaran la doonayo stakeholders dastuurku ogolaaday ee siyaasaddee taladaa lahaa in nin walbaan xaqiisii siiyo. Marka iyagay taasi u taallaa. Ta labaad ee warqaddii Aadan Muuse Jibriil, haa, waan ka aqbalay, waayo qofku markuu nin weyn oo waayaa lagu aqoonaya wixii uu ka niyad jabo ama halkii uu idhaha wadi kari maayo, ku riixiddeedu wax badan ma dhasho. Waxaan wadaagsoonnahay inuu Aadan yahay dadka inooguna waaya aragsan siyaasiyan ee inooguna aqoonta badan, weliba arrimaha Geeska Afrika iyo koonkan aad iyo aad u yaqaan. Wuxuu soo jeediyey dhaliil halkaa hal gufeeyo, waa qaadanaya dhaliishiisi, waayo dhaliishiisa iyo taladiisu waa mid nin weyn. Hawshan hadduu qaban kara maa cid kale lugaya, hawl wax ceeba ma aha. Dhaliilaha uu soo jeediyena dee dabcan waa in wax laga kororsadaa, waa in wax laga bartaa. Dee wixii uu soo jeediyey waa nin weyn, waa la qaadanaya warkiisa. Somaliland intaa waxay lahayd annagu kuma jirna Somaliland, Soomaaliyana waxay lahayd waa naga mid. Intaana ictiraaf baynu doonaynay, mana hela maynaan waddo kale marayn. Waxay la tahay dee haddii aad gar hayso, ictiraafku beesha caalamka ku yaalla, dowladaha caalamka, qof bayna ku qaatana aday doo wadata inaad ku qanciso, ilaa haddii kale ka aamusi mayso, weli waxba kaa maqane. Marka ha dheeraato ama ha adkaatee, waa la wadaya dooda oo joogsan mayso ictiraaf doonkeeda. In badanna waynu soo dadaallo, waynu goonno, waa laga garowsanyay maanta. Oo haddaad u fiirso 10kii sannadood ee sii horreeyey maanta, maqaamkeenna caalamigii wuu kala duwan yahay. Qodobka su-aashaas kusoo xidhaa tiri, miyaynaan wadda kale uga wareegna garanayn? Bal gartaa aynu ahayn inuu caalamkula garramayno, waddada ka aan ahayn inuu wareegayno adaa nagu soo kordhin doona weli aan.
Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Su-aasheedu waxa weeyaan, tan iyo intii xilkaad haysay waxaa si weyn u soo badanaya, inkastoo ay ahayd mid soo taxnaydba, xadhigga lagula kacaya dadka baraha bulshada soo dhiga qoraallo iyaga shakhsiyan ay shakhsiyaddooda kaga hadlayaan Somaliland ku aadan amba adiga mid kugu aadanba, kuwaasoo xabsiga loo taxaabo, taasoo dad badan aaminsan yihiin inay abuuri karto inay dadkaasi kusoo dhiiradaan inay farabataan xadhigaas oo sumcadiiga laftirkooda dhankooda u kordhin karaa. Midda kale, waxaa jirta kulamo istaba joog ood la qaadanaysa intaad xilka haysid 100kii cisho ugu dambeysay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shir guddoonka labada aqal, gole ee guurtida iyo wakiilada, taasoo dadka badankooda kugu dhaliilayaan in ay saameyn inay ka markhaati kici karto in dhankaaga ay jirto xilligan inaad xilkii Awooddii weyday, isla markaana aad la qabsan weyday, taasina ay keenaysa inaad la tashi fara badan samayso. Labadaa doodood maxaad iskaga difaacaysaa? Waana mahadsanta, madaxweyne.
Fulay baan ahay anugu, anaaba ku sheegay mas-uuliyadda meesha taala waa ka baqdaa, aad iyo aad bay u weyntay. Dabeetana waxaa loo sameeyey nin qura inaanu talaynine tala badan la ururiyo. Dowladda imika waxaan samaysanay 82 nin oo baarlamaana weli talada ha soo shiila. Waxaa yaalla 82 qof oo guurtiya, waxaa talada soo martaa laga shiila. Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo intaasoo xaakimiya awooddeeda leh oo wixii intaas soo geystay haddana soo maray executive-ka dib u jeegaraysa. Waxaaso dhan waxaa loo samaystay waxaa soo baxaya noqdo wax la miisaamay oo mashkalad ba ka hor timaado. Dee Ilaahayna Qur-aanka uu sheegado washaawirhum fi lamri baa layna yidhi. Haddaba ta ku xigtana ku dar, fa idaa cazamta tawakal cala Allah. Markaa marka hore talada badso oo talada iyo arrinta ku taalla ka baqo oo ciddii xaq ulaba xaqeeda sii. Marka go'aankaa la isla wada gaadha inay saa tahayna ku adkow baa la yidhi. Dee markaa inaan showrka badiyo oo ciddii hawlahaa lahayd dee anigu dan baan mooday. Ninka igu dhaliilaya isagaa iman doona oo keligii goyn doona, kaasi waa iga calool adigii anu fulahaas ale. Dad badan baa la xidhaayo bulshooyinka ka hadla iyo halkaa. Horta anigu ma ogi, laakiin mid baynu heshiis ku wadanaa dhammaanteen, idinka iyo ummadda iyo diimaha samaawiga iyo sharciyada adduunya kale, qofku qof kale inaanu ku gafin. Hadduu qofku qof ku gafana in sharcigu kala qabto. Haddii qofkaa la xidhay lagu xadgudbay waa dembiga, ma ogoli. Haddii dembigaa lagu qaaday kii inaga dhexeeye uu yahayna dee waa halkii laysu diray. Xukuumadda waxaynu dhisanay inay dadka kala hagto oo ay qofku hadduu gaf bulshada ku galayo ama qof inaad ka qabato. Ninkaa la xidhay, ninku ama dhakhtar ha ahaado ama sheekh cali masaajid tukiye ha ahaado ama saxafi ha ahaado, waxaa looga baahaya inuu shaqadiisana qabsado, dadka kale aanu ku gafin mujtamaca. Waxaanu hubsanaynaa dadkaa la xidhay hadday dee mujtamacii iyo xeerkii inoo gudbeenna adaa u qiilday. Anuse waxaan kaala mid ahay qof aan dembi gelin oon sharciga ku xadgudbin inaan la xidhin. Waan kaan ilaalinaya ay dhaariseen. Dhaartaa waxaa ku jirta kagar darana qabadee. Saxafiyiintuna dadku bay la mid yihin, waa bini aadmi, waana gafi karaan waana saxmi karaan. Marka waxaa inoo heshiisa qofka saxafigii inta aanu dembi gelin waa xor, xorriyadiisa lama dhaawici karo. Hadduu cid dembi ka galayna sharciga u taala isaga ciddii u ka galay.
Aad baan ku salaamayaa, kaaga mahad celinayaa kulanka warbaahinta aad u qabatay warbaahinta iyo bulshada aad fariintaada ku gaarsiinaysid. Laba su-aal baan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Su-aasheeda hore waxaa weeye, xukuumaddii Kulmiye ee tan ka horreysay, madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa 7da sannadood, marka laga yimaado bilowgii laalistii xeerkii xanibayay dadku inay Somaliland iyo Soomaaliya isaga gudubkooda, waxay xukuumaddaasi ku guulaysatay oo ay aanay caqabado kaga hor imi jirin in mashaariicda horumarinta ee Somaliland ay hesho inaan la siyaasadayn oo koonfurtu aan la siyaasadayn. Heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Jabuuti oo ay lamada madaxweyne ku kala seexdeen in aan la siyaasadayn arrimaha horumarinta. Adigu ka madaxweyne ahaan, Muuse, waxaad xukunka joogtay hadda hogaaminta talada dalka 120 cisho muddo ku siman. Waxaad moodaa inaad tiraba dhowr jeer ka dhawaajisay erayo kakan oo koonfur iyo ku saabsan iyo xukuumadda Muqdisho. Miyaad weyday xalkii Axmed Siilaanyo xukuumaddiisa uu ku heli jiray inuu ku soo dabaalo oo muraadada arrimaha bulshada ee horumarinta uu kaga fushado danihiisa gaarkaa? Taa miyaad tahli kari weyday? Su-aashayda labaad waxa weeye, labadii doorasho madaxtooye ka dhacay Somaliland ee ka horreeyey 13-kii Nofembar waxay ku soo dhammaadeen si nabadgelyaa. Hase yeeshee middii adigu aad ku timi hoggaaminta talada dalka waxa ku dhintay dad. Arrintaasi dareenkaaga wax raada ma ku samaysay mase ku leedahay? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bini aadmiyaba halku doonaba adduunkaa joogay oo dhibaata gaadho, qof walba bini aadmi baa u damqadaa. Qof reer Somaliland oo dhintayna inta qof walba u damqanaya ilaag baan u damqanaya. Weliba xil baa isaara, waana ka damqasho badnaada, waayo anaa odaygoodiya. Wixii nagaga dhintay, wixii nagaga dhaawacmana nasiib darray ahayd. Eedeedana waxaa le cidda dabkaa shiday ee dadkaa kicisay. Waxaa ka dambe way ka dhintay dadkii dadkaa abaabulay ayaa eedda ifi akhriba loo raacaya ee sabab la'aan u gelisay colaad iyo dagaalan jogan iyagii boliiska isku dhuftay. Aad baan uga xunnahay, waana ka dareen qabnaa, waana ka gurmay annaga xukuumadda ah.
Boliiskeeni baa lagu dhaawacay, shicibkeeni baa lagu dilay. Maxaa lala dagaalamayey? Maxaa dagaalka kiciyey? Ciddii dagaalkaa kicisay ee dadka beentaa ku abaabushay ee mudaharada kicisay ayaa afi akhrida loo qaba. Taasaan ku dhaafaya. Ta labaad waa runtaada. Marka laga soo bilaabo shirkii London 2012kii ilaa intii ka dambeysay, shirar baynu wada lahayn. Malaha dhowr iyo toban shir baynu yeelanay innaga iyo koonfurtu. Qodobada ugu muhiimsan ku heshiiska ahayn waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo inaan iska siyaasadayna qol walba haloo daayo. Tii un baynu wadnaa, Kulmiyaanu nahay. Dowladduna waa continuation xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa wada tii hore kay waday dhab baanu yaanu wada haynaa. Laakiin dee adna journalist baad waa isognahay, weliba jariid yar oo aad af dheer baad qortaaye. Nimankii aynu wada heshiiskan wadagalle waxaanu ka doonaynaa wixii aynu wadagalle inay fuliyaan. Yaynaan mashaariicdii programmiska siyaasadeed baanu nidhi tu walo aynu ku heshiinayba way ka baxeen. Weliba waxay ku dareen cunaqabatayn tii hawadaa ka mid ah oo heshiiskeeda iyo qoyan oo sixan aynu haynaa way ka baxeen. Tii mashaariicda ka mid ah waxaa wixii mashaariic Soomaaliya caalamka u jooga dagaal bay ka galeen ilaa aynu raadino sanduuq la idhaha special case Soomaaliya loo qaado way hadda ka dagaalamayaan. Marka waxaa kakanida keenaya heshiiska way nagaga baxeen, dagaalna way nagu qaadeen, kuwii horena way joojiyeen. Bal hadda adigu afkan kula hadla ii sheeg saaxib, aroortan kaasi waa inaad soo qorto.
Magacaygu waa Barkhad Kaariye, waxaan ka socday idaacadda VOA. Madaxweyne, maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya in badan baa laga wada hadlay ama wadahadalladiina qayb bay ka ahaayeen. Horuntii u dambeysay ee shaqaalihii ka howlgelayay Nairobi Muqdishoay ka tegeen toddobaadkii hore Arbacadii, macnaheeduna loo dhigayo siday dowladda Soomaaliya sheegtay in maamulkii guud ahaan iyadu ku wareegay, shaqaalihiina halkaa ka howlgelayaan. Mowqifkiina ka xukuumad ahaan maxay tahay?
Mowqifkeena dee muddo sanada arrintaas jiitabayso ma ogola, waana ka dagaalamayna. Af dacwad cidda waxay dhexseen xeerkan ku dagaalamayna ee doodina waxa weeye 93kii golaha ammaanku wuxuu soo saaray go'aan qaraar uu leeyahay hawada Somaliland ilaa intay Soomaali ka heshiinayso waxa laga maamulayaa ICAO oo Nairobi baa la geenaya. Waxaana saxeexay Butrus Qaali oo general secretary-ga ahaa. Ka hooseysaa ma bedeli karto, hadday bedeshana waa gaf Somaliland loo geystay. Waxaa la isku hayaa waa VOR-ka. Waxa weeye VOR kolkii hore Muqdisho yaallay oo Soomaaliya markii la wada ahaa VOR-ka marka waxa la dhaha flight information radio waxaa loo raray Nairobi ee ICAO baa gacanta ku qabtay si dhex loogu hayo. Waxaa la isku hayana waa dhaqaalaha ka soo baxa highwayga dulmara Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkii Istanbul iyo kii Jabuutiba waxay saxeexeen oo labadii madaxweyne isugu tegay ay saxeexayeen in loo qaybiyo Somaliland iyo Somaliland dhaqaalaha ka soo gala. Hadda dowladdan cusubaa timid, waxay tihi dhaqaale annagaa wadala wada qaadanayna. Dee dacwadeediina waa ku jiraa ilaa United Secretary Generalka waa uga dacwoonayna. Qiilkii sharci iyo iskaba dhaaf kii hore Butrus Qaali iyo security wareejiyey, kii inaga iyo Xasan Sheekh aynu ku heshiinay Xamar ayay diiday. Dee dacwadeeda ka harmayno, waananu ka dagaalamayna. Adduunyadana dee waxa lagu dagaalamaa qalin iyo warqad iyo caqli iyo sharci. Ka daali mayno, waana soo dhacsana, waayo waa xaqeena, waxaynu gaaro leena.
Anigu waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal aad adigu go-aankeeda adigu lahayd. Waxaa jirtay guddi aad waa dhaweyto soo saartay oo ahaa sixir bararka iyo arrimaha saadka iyo arrimaha eDahabtiyo. Waxaa dadkii bulshadii markaan anigu ka turjumo inagaga soo noqonaya waxa weeyaan go-aankaaga wuxuu noqday waxtar waxyeeloobay, waxbaad islaahay tar, laakiin saa ka weynu ognay 100kii dollar halkuu marayo, weliba gacantiisii dambe iyo tiisii hore. Bulshadeennuna 80% haddaan idhaahdo waa maxay ahayd wax $100 ka yar ayaa daily lifekooda iyo incomekooda ku badan yahay. Go'aamadii guddidii sixir bararka iyo jaangoynta shilinku ay soo saareen ee adigu magacowday, dhaliilo badan way ka yimaadeen, oo ama ha noqotaan dhinaca waayaragnimadooda, ha noqoto dhinaca go'aan qaadashadooda, ha noqoto inay maxay ahayd gacmo saddexaad iyo kuwa afraad loo tirinayo. Ya dadkiina focuskooda wuxuu saaran yahay ama dowladdii ha noqoto ama ha noqoto stakeholderskii sixirka gacanta ku hayay, in maxay ahayday go-aankii uu ku koobnaado keliya ama eDahab ama Zaad, laakiin aan xalkaa meel loo dhaafaa jirin, taladiina ay idinka baahday. Arrimaha maxaad bulshada ka odhan leh?
Horta arrintu waa arrin aynu wada leenahay, waa runtaada. Guddina waanu u saaray, dhammaanteedna hareerna ku wada joognaa inay arrintaasi aynu xal u helno. Xalkii aynu helnay wuu cuslaaday, waanu jiitamayaa, baalkiina weli wuu sii socdaa. Waa runtaada, dadaalamaya, laakiin hal baan u arkaa Inaynu joogno tallaabo wanaagsana oo guula. Intii aanu jiray weli dadka marketkeenna ka wada shaqeeya lacagta iyo sarifku tala ay ku midaysan yihiin oo lacagteena iyo sarifkeenna dhaqaale ahaan uga wada hadlaan oo u dejiyaan seen u xalilnaa hore baynaan gaadhin. Maanta waxaynu haynaa institutionska lacagta kaashka ahaya ama wax bedela gacanta dowladda kuma jiraan. Waxaanu qaadanay suuq xora, shirkadaha lacagta inoo haya miisaankeeda, sariflayaasha ayaa ku shaqale. Waana taynu dooranay suuqaa xorta ah inaynu dhaqaalada ku maamulno. Suuqa market freega marka la yidhaahdo, qolada culimada badan ka qortay kutubta waxaa la yidhahdaa gacanaan la arkayn baa maamusha. Maraykanka aad arkaysa u lacag badan iyo nin kastoo lacag leh, suuqaa xorta ah nin isagu kantaroolo gacan ku hayaa ma jiro. Aroor walba gacana la arkay isagaa ismiisaamo isdheer tira. Waa sida jirkaaga oo kale, hadday meel xanuunsato dawada tan u qaado, tii kale u daqaya ka ilaali. Markaa geli mayna, wax badan baa ku xeersan. Maxaynu haynaa maanta? Horta waa kow, kuma xidhna eDahab iyo Zaad oo keliya, waa yaryihin iyagu weliba factorkooda. Waxay ku xidhan tahay saynu waxu kharash garayno, waxaynu soo saarno, lacagteenu xaggay qabata qaranka. Waxyaalo badan baa jira oo u baahan inu dib ugu noqono. Calaa kulli xaal, arrintaasi waa runtaada, xalkii aanu doonay kama inaan gaadhin, laakiin waddadeedanu haynaa. Maanta waxaanu haynaa shirkadaheennii waaweynaa ee dhaqaalahayay oo ku heshiisa iyo baankii dhexe oo ku heshiisa wada jir war xalkuu ballaaraysa inu xalila. Maalintii dhowtan khudbadda ka akhriyaya labada golo waxaan idin idhi shirkadahaasi waxay qaateen go'aamo ku adag iyagoo danta qaranka eegay. Waa tallaabo hore. Nin maalintii macaasha laga yaabo intaasoo milyan inuu macaasha bishii ama shi ayaan waddada ka baxa, waa aqbalay, waa aqbalay. Waa tallaabo horumara. Weliba wuxuu la diyaar yihiin warseen u shaqeynaa macabaankayo. Halkay arrintu ka fadhido waa meel culus, waynu noqon doonaa. Marka processkii aanu qaadnay dee maalin iyo laba iyo wiig toona ku xalis maayo. Weliba waxa kaa hor imanaya waxaanad filayn oo halkii aad wanaag ka doonaysay waddo kale kula qabta, waanaad soo dabashaad xal u heshaa oonad odhan intaa way socon weydo, niyad jaban ka farsan mayno. Halkay fadhido arrinta sicirku eenu isla wada ognahay inuu sicirku inagu kaco inteeda badan waxaynu ka wadanahay qayb. Waayo dalku haddaan wax soo saar lahayn oonu qofku wuxuu leeyahay xidhanayn, wuxuu leeyahay aanu cunayn, una diyaar ahay inuu dibad wax ka doonayo, baalaskii dhaqaaligu u dhacaya. Laba, markayna waxba soo saarin. Laba, xoolihii laynoo dhaqayay reer miyiga laba dhibaata nagaga dhacay aynu wax ku miisaami jirnay. Mid waa abaartii oo xoolo yaraysay, midna waa suuqii naga xidhan. Waa dhibaato labaad soo baxday. Waa ta saddexaad, mashkaladda ugu weyn iminka ina haysataa waa qaadka. Qaadku awal hore dhibaato inoo lahaa bulshada iyo caafimaadka ah, laakiin maanta bil walba wuxuu naga saarayaa boqolaal kun oo doolar oo kaasha oo aan baan marayn ee inta lacag lagu qaado dowladka loo geynayo. Markaa majintaad cuntaa iyo 20-ka doolar cuntaa waxay ka go'an tahay dalkaaga, waxaanay kordhinaysaa sicir bararkii. Factorieskaasoo dhan jira haddana waa lala dadaalaya. Ilaa shalay stable buu ahaa, hoos loo dhigana waa lagu jiraa. Tallaabooyinkay wada qaadeen shirkadaha waaweyn ee sarifka haya, markii hore shirkadaha waaweyn si la isu fahma adkaan lahayd iyo adkayd, waa la isla tallaabo qaaday. Hadda waxay gaadhay qoladii sariflayaasha ahayd. Xaggee lagu arkay adduunka 6000 oo sarif leh adduunay ka jiraan? Qof waloo makhaashaa sarif buu bilaabay. Soo in sarifkii horta la ururiye maaha, soo inuu baanka dhex kantaroolo maaha, soo in shirkadii sarifka iyo baanku isku xidhaan maaha, soo inay is aaminaan maaha. Horta broseskaas imika 80% inoo dhow ilaa kii gidaar ku sarifayay inaanu gaadhno ee joogay Ceergaabo iyo kii Lawyacadda joogay iyo kii joogay Laascaanood, inay shirkadihii lacagta hayay iyo qofkii sarifayay in xataa aqoonba sarifka u lahayn iyo baankii dhexe inay soo ku xidhmaan baa wanaagsan. Istabkaan waynu ku guulaysana kii hore. Kaynu ku jiraa waxa weeye in ay wada gaadhaan sidee sarifka loo wada maamula. Saddex, waxay nagu soo noqonaysaa dowladdu ha samayso dhaqaale doolaroo suuqa jabiya. Lacagtii waxaanu free market baynu hoo shicibka haya, private baa haya kamariga. Dowladda facilitation iyo caqli baa laga rabaa. Kii baynu wadnaa. Weliba qoladiina midiyu dee tiirka afraad baa tihi darsa oo ka qayb qaata darsa loo dejinayo, ila waa waxaa transparency wada wadnee. Waanan ku ammaanayaa qolooyinkii gacantaa ku jiray, hadday yihiin shirkadaha waaweyn ee sarifka gala ilaa sariflayaasha yaryar, baanka dhexe iyo guddidiiba. Laakiin runtii waa hawl badan oo aada u culus oo xanuunkeeda leh oo fikirkeeda leh. Dee halaga wada qayb galan leh, haloola fiirsa halka ka imanaya.